Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo bishu tahay 21-ka bisha January sanadka 2022-ka, waxaan joognaa sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay wargees Soomaaliyeed oo kusoo baxa afka Soomaaliga. Sidoo kale waxaa loo aqoonsaday oo dowladda Soomaaliyeed u aqoonsatay maalinta saxaafadda Soomaaliyeed. Annagoo arrintaa ka duulayna, wasaarad ahaan waxaan hambalyo guud u diraynaa dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, annagoo leh sanadkan sanadkiisa xiga Ilaahay idinku gaarsiiyo guul iyo barwaaqo. Ummaddana waxaa u gudbisaan waxyaabaha waxtaraya, hadday tahay war iyo hadday tahay barnaamij iyo hadday tahay wacyigelin. Waxaan ku jiraa waddankeena oo burbur kasoo kabanaya oo kasoo kabanaya, muxuu ahaaye, dagaallo sokeeye oo dib u dhismaya. Marka wax alla wixii waddanka iyo nabadda iyo dhismaha dhaawacaya, hadday xitaa run yihiin, wuxuu wariyuhu xaq u leeyahay inuu qariyo. Marka mar labaad ayaan u hambalyeynayaa dhammaan wargeyska dalka, shaqaalihiisa iyo guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna saxaafadda dowladda.